Iyo waran ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe. Ciidamada dalka u duhur iyo habeen doondoona guba.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Kacdoonka Shacabka ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo axdaanood kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed.
Wadoodu waa dhagax in lagu dilo lagu holcaaya iyo waran ilaa Shabaabka dila dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe. Ciidamada dalka u duhur iyo habeen doondoona guba.
Barnaamijka oo toddobaadkan idinkaga imaanayo degmada Ceelberde ee gobolka Bakool waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Qodobada barnaamijka toddobaadkan aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar lagu dardargelinayo howlaha ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee dalka laga xoreynayo kusoo gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakool ayaa usbuucyadii lasoo dhaafay ku degay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool si markaasi ay qayb ay ugu noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo lagu wado in uu ka bilowdo deegaanada xuduudda dhaca ee degmada Ceelberde iyo nawaaxigeeda oo ah xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wadaagaan, islamarkaasina ay yihiin dadka hoggaanka u noqonaya howlgalkan lagu wado in Al-Shabaab looga sifeeyo meelaha gobolka Bakool ay uga dhuumaalaysanayaan. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah bulshada reer Bakool sida qayb ay uga yihiin kacdoonka shacab ee guud ahaan dalka ka bilowday. Magaalooyinka abaabulka ka socda ee gobolka Bakool waxaa ka mid ah magaalada Ceelberde oo shacabkeeda isu diyaariyeen inay la dagaalamaan khawaarijta Shabaab. Ciidamo macawisley oo dadweynaha Ceelberde diyaariyeen ay fariismo ay ku yeesheen duleedka degmada Ceelberde si markaasi ay uga barbar dagaalamaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka.
War waxaa weeye qoriga yaalla Ceelberde iyo meesha u dhowaa waa in la keeno jiidda hore dagaalka. Meesha aan taaganahay waxaa weeye barta la yidhaaho geedi socodka hanaanka dagaalka. Ma ayna gaadhin goobtii duulitaankii socodkii. Goobta dagaalka waxaan taaganahay meeshii kulankaan taaganahay, barta kulankaa la yidhaha meeshan oo kale. Inaan kulanno, hubkeenna kulminno, awooddeenna kulminno, dhaqaalaheenna kulminno, markaa kadibna aan u baxno geedi socodkii dagaalka. War maxaad ka qabtaan? Intaa weeyo. Shacabka waxaan u baaqayaa inuu dalkiisa difaaco, dalkiisa inuu difaaco, inuu macnaha dalkiisa hooyo difaaco. Ninaan dalkiisa difaacin ma dalka reeglew qabsani. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa mar kasta macawisley meel ay joogtaba deegaamada ay dul taagan yihiin nimanka la yidhaaho khawaarijta, waxaan rabaa in loo istaago, naftana loo huro, dagaalkana loo dhaqaaqo, aan isku baylihinin, degmo kasta iyo gobol kastaba hal mara la dhaqaaqo. Taasaan ku soo dhawaynayaa.
Gabarh walba oo Soomaaliyeed meel walba joogtaba ay wiilashooda ay garab gasho, ay garab istaagto oo ay dhiinka marino, kii soo carara, kii dhaawacma aan qoriga ka qaadno, kii dhiig baxa aan irbadda ku dhufanno, annagoo haddana xabadii garanayna oo qoriga la ridayna. Meel walba ay joogaanba, ta hilibka qasha iyo ta jaadka gadda iyo ta yaanyada gadda, waa inaan gabdhaha wiilashaanada gabdho garab istaaga noqonno oon ka garab dagaalano. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waxaan doonayaa Bay iyo Bakool inaan waxa dhexdeena ku jiro alqushaash aan iska safayno, waddankeenna aan xoraysano. Midda kale, awal baan waxaan u naray wiilan gabadh lahayn gool ma dhalin karee, gurmad weyn baa haweenkeenna laga rabaa. Marka haweenka Xudur iyo Baydhabo iyo Ceelberde waa inay isku furnaato, ku kala adeegano baabuurta yararka aan ku lugayno insha Allah. Waan iska safaynaynaa meel walba ay joogaan, geed walba ay ku jiraan, alqushaash waan iska safaynaynaa. Wiilashanadan difaaca la galnaa, maalinkiina jaad baan gadanaa, qaar yaanyay gadaan, qaar hilib bay qalaan, haddana difaacaan kula jirnaa wiilashanadan calo adayg iyo garabtaag aan unahay annaga haddaan nahay gabdhaha degmada Ceelberde. Gabadh walboo Soomaaliyeedna saasaan ugu baaqayaa.
Cadowga korka annaga tuban ee uu raba dalkan dadkan inuu dhibaateeyo yaan u kulannay, cadowgaasoo ah cadowga Al-Shabaab la yidhaahdo.
Waa cadowga bini'aadamka. Bini'aadamku hadduu mar cadow bini'aadam noqday, waa in lala wada dagaalamo. Shacabka Ceelberde, dowlad deegaanka, dowladda Soomaaliyeed waxay gacmaha isku qabsadeen inay cadowga la dagaalamaan. Annagoo odayaasha deegaankaana inaan la dagaalano diyaar baan u nahay. Go'aanka annagu waa sidaas. Nimanka cadowga ee deegaanka dul tuban waxaannu leenahay aan iska dulqaadno, aan la dagaalanno. War cadowga in la dagaalano soo diyaar uma taadina? Cadowga aan la dagaalanno waa cadowga bini'aadamka, waa cadowga muslimiinta, cadowga aan la dagaalanno. Go'aan bay naga tahay haddaan odayaasha deegaanka nahay.
Ciidanka deegaanka degmada Ceelberde ee argagixisada la dagaalka ah ayaa rabaa inaan ka warbixiyo. Annagu Ceelberde ahaan weligaana argagixisa nama qabsanin, namana qabsan doonto. Waxaan wacad ku marayaa kurkooda inaan keeno, yaan wacad ku marayaa. 58 baan joogaa. Waxaan rabaa inaan ku janno tago. Waxaan u sheegayaa reer Waafate dagaalka inaan iska dulqaadno. Maxaad ka qabtaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye cadowga xunka ah ee dulliga ah ee dabadaabyada wada inaan iska dulqaadno. Maxaad ka qabtaan? Waxaa weeye sida ugu dhaqso badan baan iskaga qaadnaa insha Allahu. Waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa.
Maanta waxaan u soo istaagay, qorigaygan u soo qaatay cadowga shabaabka ah in aan ku dhinto ama ii dilo ama aan dilo oon ku janno tago. Dalkayga hadduu iiga tago anuu raadsan mahaya, laakiin qorigaa gacantayda Ilaahay inta ka sokaysa dhigi mahayo. Waan ku dhiman meeha, waan ku dhiman. Waxaa la dhihi jiray waaga hore ee gobonabdoonka nafti hore iyo neefkii hore. Hadda waxaan ahay anugu nafti hore, nafti hore ayaan ahay. Cimri baan joogaa, ceedaasii dhici baan la mid ahay inaan ku dhinto degmada Ceelberde cadowga u imaaday inaan ku dhinto yaa ballan iya, yaa ballan iya. Codkaas oon laabasho lahayn, caawa haddii la baxayana aan baxayo, berri haddii la baxayana aan baxayo, eeganna guntiga aanan iska furaynin ayaa ballan iya.
Waxaan jeclahay oon u qaatay qoriga in aan xoreeyo dalkayga hooyo ayaan u qaatay qoriga. Cadowgana kor fadhiya ee haysta xeryahanagii, ubadkanagii dhex, maxaan ku dhahday, ii sheeg, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay ayaan rabnaa inaan ka xoreyno dalkayaga. Sidaa daraaddeed ayaa qoriga ii dhiibtay. Naftood horayaal baan nahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Inaan cadowgan iska dulqaadno ayaan go'aan ku gaarnay. Guryahayagii wixii dhan waxaan usoo bannaynay cadowgan, maxaan ku dhahday, dhex fadhiistay maalkayagii iyo ilmahanagii iyo ubadkanagii meesha aan ku korsanaynay naga dhex fadhiya, caruurihii biyihii aan u dhaansanaynay miinooyinka ku aasaya ee, maxaan ku dhahdayey, wax gaal iyo muslim waxay yihiin aana qiyaasi karin ayaa ii dhiibtay qoriga. Waxaana ku boorinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay hubka qaataan, raggoodana garab siiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhintaan.
Dhinaca kale, maamulka, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Xudur ayaa wacad ku maray inay hormuud u noqonayaan howlgallada argixisada Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada gobolka Bakool. Waxayna ay sheegeen inaysan gadaal u noqonaynin oo hubkooda ay qaateen, islamarkaasina ay noqonayaan shacabka ugu horeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada argixisada Al-Shabaab deegaanada looga sifaynayo horkacaya, maadaama iyagu ay yihiin shacab si gaara argixisada Al-Shabaab ay u bartilmaameedsadeen, islamarkaasina magaalooyinkooda waddooyinka soo gala Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan ay go'doomiyeen.
Wali haka kaheena, wali ka kooyana, ani dagaalaman, ani Al-Shabaab isku dhowaan, ani dalku hurooyan, ani maaragne lang alla lanki oo geeka nebadun fadaane dulmuwado umutan dilaw dhammaayaw anuun isku fujiin unuun isku dhoonye ya ballansani langyari langwin saasaa kakani hati jidkilaa gaadfad ya biihirengme dadka hanlay maadfan unoonta surino gorigamno hajeedno wala dhowaana lamadkaan argena beentaynan kaalen hakanay ambahortayna kuburumambahakooye Ambual dilin bual dhaafa aktiyaara latiin luku bilaawsa addan, luku bilaawsa addan. Gobolka Bakool dadka rooga wali go'aansadeena ani maarin Al-Shabaab isku dhowaan, ani nabadiidku isku dhowaan, ani lang alla lanki dulmeed isku dhowaan, ani lanki masaakinta dhaban isku dhowaan. Hal qof haddii an herna iyo haddii mantaana ka dhalata anuunan herna, unun waldhoonya, unun dagaalka galna maangalaagi saliidi dhalaasi hayni maangalaagi hataha bahi.
Maintaniiska koynay geeka ini oo mayle raay useen sidin isku dhacii fadi adowga Al-Shabaab oo mar walba un anteegnaynay geeka la inhayna, maadaama ciidamo cusub oo mayle raay macwiisley ahoo abaabulkan hata dareer micnaha iyoon dhanajo ku qaadadan fadaayan hani biiran mee ku hor una Al-Shabaab dhibaatada iyo Soomaali ka hayta way maleeyay an ra'igay dadka oo mayle raay in ka horeey ini una ana tuma i dhowr sano jiditeedayna hirinyin oo baabuur hangalna saas eta weligayna magaaladayna qarax ma ku dhiina. Al-Shabaab la jahaadani balaan ii megal ii ciyaal ma inshal bahnayna jiditee hiraab kastu nogo iyaalka injeeranin dubne waarday ku galaan sidaynu amnigayna ka sugu fadni e beenti iyo mayle raay useen gobole ka haysatoona ku warqabna. Mayle raay ciidan oo mayle raay been laha ka abaabulay oo mayle raay xaq anka dareerna diinta ku been sheegadaw may diyaaran inaynu Al-Shabaab isku dhoonya. Mayle raay gaari dameero oo lanki dameer badili mayle raay useen dadman mayle raay tabar usahay male may fadaane geeka baraankan haniisa ka banay dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed sida iyo micnaha garaban ku jeeysida fadi dadkan oo gobolka Bakool goobadan culees saarnay oo diyaar dhangeyin ini iyo mayle raay useen sida in isku reebo fadeen dadkan oo dambooy mayle raay dadna gori qaban dadna gori laangu may fadaane weliba ini oo hubkini fulanaada fadayno cadowka iskugu kiifani.
Wali jartay goobtan intii nimanka oo khawaarijiinta lala dagaalamaay laha kubiy dalkii oo lakala dagaalamaay laha kubiy waana hanjeedan hata Koonfur Galbeed saasuusti hanjeedan nimankaasay abaabulkan geeka kudhihi Bakool waliba aan iska jara degmooyin shay iyoonay gobolka Bakool wali la isla qaadaday intii dulmadiid lasku dhow nimanka oo Al-Shabaabka khawaarijiinta laku xoreeyay dalkan arxanlaawayaasha intii la baabi'iyo oo waliba ah nimankaasay laku bilaabo geeka saacadiyada ata 4 saac wala ay ku bilaawdo. Wali go'aanka la deeri Bakool oo harunta hata gobolka Bakool aan roogne degmooyin shay macal tuulooyin shay kor iyo hoos Bakool guud ahaan intii lakula dagaalamo ama Koonfur Galbeedba dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed wali laku fadaysa dhow intii adan la dareerta abaabulkan oo waliba se dhega nugul intii lin la dareera yaa linku baahanya warragaba hiise male wali waa ha khawaarijiintaas intii lala dagaalamo waana lasku dhow waloo geeka lahanka banaan bahay waana inta unan roognu ciidanka walina iska jara macawsleyti oo hata degmada Xudur gobolka Bakool hata isku abaabuli iyo ciidanka dulmidiid oo waqti badan ha dagaalamaay iyo ala dharaan ama ala qaawan ama ala qaran ciidanka liin gordaay yaana iska jara. Insha Allah hoob Ilaahay ara laku bilaawa geeka walini araga doontaana degmada tuulooyinshe i banaanshe i meeliqaa waraajinta roogeen i saldhigii laku qobsadi yaasin bandha ka doon.
Walaalayaalow, walaagi ununahy shansin han dagaalamaani han rafaadani oo mooryaalkana liin dhacaay, maatadana liin baabi'iyaay, abaar oo Ilaahayba aan sheegna galanta tiiti oo koytin un hata gabna fursadii lakuka bahlaya muugata. Dhammaan may fareey in dadkan geeka fursadu galantiyo ka jarta ku faa'iidaysada, fursadda dawliga inay ku faa'iidaysada. Mooradan waa ka go'doonsanayn heer Boqol yo is abaabuleena jidka hoogka furuden hooga laku kiiri. Geeka dowlad garabsho eb hoo helen Eelberd abaabulka kasooda iyada aan ka faraasagna hoob Eelberdi Hudurbi galantiyo isdeeran koonfuran dhagaajiyan walaagan laha ka dugdo hay meeliyo fedheedan waayan ineenka lees bani dirdaarbe. Dhammaan ciidamada heegansho in heeganka daran dhagdhagaajo geeka anta insurinyin idoonka nagan ma awisley guuliyonay sharafta gobolladaas dhexe kusheeni araga hayta dhanki magaagaas la bahi meeli guulan mara hayta araga hayta walaagii aldharaan i dulmadiid anti amanti dhimbil garas haang la aamusnaayan dowladdii ini garab hangnagati dooje dheego haytan. Dhammaan may fadaane in fursadagna ninku fashiin, in telumaniinku ku fokan, in shaldoowninku ku fokan. May heegangena hamiin igee hurnamo ballanteen hurnamu ballanteen madax bannaanuu Cirdigaan iyonay nasabkaan iyonay walaagas lakahadgudba waa diidni. May ilaaliyaani walay ummadoogi hor ilaaliyaan ilaaliyaan oo daruuriyatul khamsa leeraw. Lanka banu aadamka may ilaalsada lafadeey shan arrimood: diintis, diinta ini la ilaaliyo, nafta ini la ilaaliyo, nasliga ini la ilaaliyo, maalka ini la ilaaliyo, maskaxda ini la ilaaliyo, daroogada la isku ilaaliyo. Dhammaan walyo niin badbaadiyan malargaw dadkaas.
Ururada haweenka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa bilaabay inay diyaariyaan sahayda ciidanka xoogga dalka ee ku jira safka hore ee jiidda ee dagaalka argagixisada Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Haweenka ayaa dhaqaalaha ay sahaydaasi ku diyaarinayaan iska ururiyay, islamarkaasina sheegay inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka socda. Mas-uuliyiinta ururada haweenka Faadumo Cabdiraxmaan iyo Faadumo Samaan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay uga jiraan garab istaagga ciidamada ilaa iyo argagixisada Al-Shabaab deegaanada looga sifaynayo.
Haweenkeena wali in surugnay inaynu ciidamadii tahayna garab surugno, awalba garab surugnayni, hatana dhiirigelintiyo iyo wacyigelintiyo iyo walaay una awoodayna inaynu la garab surugno. Wali wadnay oo geeka suubiyaanay buskudkii ciidamadii howlgalka bilaaway oo bershooba hata la qaaday, bershoon hata la qaadahaay oo la qaado faday, howlgala faday iyo dubahayna balaanta howlaka jartatan isan argaasan oo bilaahay aan inaynu sagootino. Hatana mar walba diyaar wal alla meel alla goob alla goobtiyo qobdaan nu unu seen hooba nibadeena unoo hoolayna wadan unoo wadana caawintii unan ka tala galnay ciidamada oo raashin haat ho hool nool nagad wal alla walaay oo madaas iyo xalsho ee oo meeliyo surunyi una nololyo ka maaraya korno ini una garab surun ya diyaaran ena ma geekana bilaawni hooliyahay bilaawni tan ayee ee marka dagaalka bilaawdi kii hor dareeri kii kacdoonkii Soomaaliya dhan lasfari ya unayna mayl raay qiibtayna ini ku qaadana geeka hooliyahay tiya bilaawni si in bilaawni insha Allah uni ku xuroow koonfurta Koonfur Galbeed dhan.
Waliniisakoynay geek oo la bilaabay howlgalka dhange hortabuna ka jarni haddana geeka mayla raayuso wajijay lamaad la bilaawohay ee wali geeka hooliya ka jarne inta ciidamadii mayla raay howlgal bilaaween kii hore koku bedelankii lamaad wajigii lamaad bilaaween una garab siyo hayna hii hoolba horteegagna la garab surugna ya geeka bilaawni insha Allah haddii Ilaahay er unoob reer Bakooleen hortaba asgalanayn Al-Shabaab dadka tale isgali maka jar hooba Digli Marfleen hortaba asgalanayn kaasatan reer Bakool hortaba asgalanayn walayo olniin lahayno jidtanin kurano nin gumaadeenba walayo wadwadeenga diidnay tareenkayna sii wayne ogolaado wayne taasnay nin galanay geeka hoob Ilaahay era un howlgalka sidii aan wadnay maana malan jeegaa ogiina na ogiin uni oskasaane maana malku gebadaayo haddii Ilaahay era walilena ciidamadayn hortaba suranaayna 24 saac una shacabkayn hortaba suranaayna dadka duurka ka jarayo gumaysido hayan walilena dadna masku weydiye goryadin la kaxa megaldhatamadiitiin hortaba la siinka ogaay hadla baha Al-Shabaab dadka una noo tabar dadka ka dagaalamahay gobolle kale masmeelo kale ka dagaalamahay Digil Imarflu.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ah wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda gobolka Bakool qaar ka mid ah oo meelo kala duwan kula hadlay ciidanka xoogga dalka iyo shacabka is-abaabulay oo qoryahooda u qaatay inay iska dhiciyaan cadowga ku soo diilay diintooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo dalkoodaba, waxay la wadaageen in ay abaabulkooda halkaas ay ka sii wadaan, islamarkaasina ka maamul ahaan iyo ka mas-uul ahaanba iyagu garab taagan yihiin.
Kansar markuu kugu soo socdo haddaad arki waysa markaad goynay waxbaas kaala go'a. Annaga hadda sida hadda la joogo haddaas na dhaafo kansarkan uuna dhaafo waxbaas nagalama go'in. Wixii naga goyn lahay ama aan ka goyn lahayn horey aan u soo marnay. Madax Shabaab la gooyo oo gobolka Hiiraan la soo dhiga annagaana gacantaannada ku keen maalinkaas 2010-ka ay ahayd. Intee laga joogaa maalinka ayada iyo saacadda hadda la joogo? Gabar nagama aana shukaansanan, wiil jajeeleena ma raacin. Wiil intaas raaci lahay ayaan badbaadsanay oo beriga qarax ku dhiman lahay, isqarxin lahay.
Amaba asigoo Shabaab xaggiis ka soo jeedo la dili lahay aan badbaadsanay. Gabar ay ilmo ka dhalan lahaayeen aan badbaadsanay. Anaga hadda berga staafka annaga waxaa waaye gabdhaha ariga la jira, wiilasha geel la jira, staff noo ah. Meel alla meeshay lugta soo saaraan horyaa laga soo sheegaa. Taa waa maddaan soo marnay oo ay hadda Soomaalida aragtay.
Ilaahay waybu ahaan isjeel oo waybu hadafkiyo leeyna ka guulaysa allani weel anta mayn roognan anigun Ceelberde waybu ah beerka abuuran mase dukaanka gadana min roogna walin roogne argagixisadaas oo la ogi anta badan oo waqtiga dalkan haysatini la ogi si anka raagdini la ogi oo meeli anka badanaytay oo yeeda roogdini waliba waa meelin wanaata horteen ayta ya anjeedna. Marka walayo ninku haysadan ama ninni sor fadhi baqaladu. Marka maylaha mar koowaad imar lamaad imar saddexaad wali ka dadaalane waybu aha jidka toosan oo Ilaahay dadan tilmaami ani una waybu ah ka dadaalna madaasku dembe hadafkuuna lenin ciidannimada tiitan iyo argagixisadan sidii una dadkan dulqaado fadna ka dadaalna. Ma ihini dadgeeka baadalanka jeeda, ma ihini baadala dalki ka haysadan ummati ka dhibaatayhayan oo waliba waa beerta may abuura halla may suweelo waan raaganba wal hata geeka malweelaw leeraw mee waa unugii madiyo bilaawdaayan dhaladii geeka asgaru.
Cadowgan dalka qaatay waxaa weeyaan soo dhoobtay waddankii maalmo dhow gudahood insha Allahu inaan ka sifayno meelaha uu joogo. Cadowgan dalkii dadkaba ragaadiyey, waxaan ma garanaysaayey dalkii dadkaba dantiisa aan ahayn, dadka iyo dalkaba waxaa weeyaan dhibaataynaya hooyada iyo ilmaha ee dhallaanka ah iyo culimada iyo nin walba arkaan dilaya ama cunaya. Waxaa weeyaan oon u baahannahay ama aan doonaynaa dagaal. Waxaa weeyaan dagaal hadday u baahan yihiin dagaal waxaa u taagan dadkaa dadka difaaci lahaa oo ma garanaysaaayay badbaadin lahaa. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahay idmo oo qalbiga annaga ku jiro ama talabaqaadka annaga koobaad ku jira inaan dhowaan hadduu Ilaahay idmo cadowgaas xunka ah ee horarka ah ee khawaarijta dulliga ee ummadda dhiiggiisa bannaystay inaan ka dulqaadno meelaha ay joogaan ugu tagno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo ta Itoobiya oo gacmaha isku haysata oo ma garanaysaa inay cadowga xunka ah ay deegaankii dalka ma garanaysaa ay ka baabi'iyaan ama ay ka cagaajiyaan. Taana aad baan ayadna u soo dhoweynayaa, aad baana ma garanaysaa waxaa weeyaan aan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidankan quruxda badan ee waxaa weeyaan u taagan inuu cadowga deegaanka ku jira ka dulqaado ama la dagaalamo oo ka baabi'iyo meelaha ay joogaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan ku janno tagno cadowgaasi. War soo diyaar maaha? War soo diyaar maaha? War soo diyaar maaha?
Annagoo shacabka annaga ku tiirsan, cid kale aysan garabna siinaynin, aan la dagaalamaynay. In hadda shacabka kaleeto Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in lala dagaalami karo, macnaha waa waxaan aad ugu faraxsannahay. Waa dad ducfiyiin oo aad u liida, iska hor imaadka waxba kama gooyaan, waa kuwa maalin walba meeshii looga taga kasii baqanaya. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan ku bogaadinaynaa la dagaalanka khawaariijta argagixisada ay hadda bilaabeen. Dowladda cusub hadda dhalatay 15-kii Mey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan baaq uga diraynaa ciidamadaas intaas leeg oo deegaankaas ka soo jeedo, bariga degmada Ceelberde ilaa iyo galbeedka Hiiraan, in ay soo garab istaagaan. Qabaa'il waa ogtahay taagta uu leeyahay muddo 12 sano ama 11 sano ku siman dad qorigooda iyo maalkooda iyo adeegsanayey. Inta ilaa Qurac Joome ilaa iyo Xudur waa 120 kilomitir, ilaa iyo 60 kilomitir ay ciidamada annada joogaan. Soomaalida waxa laga qaado sakaawaadka looga magacdaray ama canshuurta waa waxa annaga weli aanna soo marin. Haddana filimayna inay ayagoo hadda sii dhacaya gobolkooda isuudimaya inay mar labaad ay ku soo dhiiran doonaan.
Nimankan mataqaan cirka kama soo dhicin, malakamooday leeyihiin. Waa dad mataqaanaa la soo aruuriyo mid meel mataqaanaa laga keenay, nagama fiican dhulka ayaga ma lahan.
Nin meel uusan lahayn inuu kugu gumaysto mataqaana adigana adiga u raaracsana wax la aqbali kara mataqaana ma ahan. Runtii annagu mataqaana waxaan ku baaqaya anaka guddoomiye ahaan awal baan u taagnayn oo taas annagu diyaar ayaan u nahay. Annaga ciidamada annaga waa diyaar, haddaba dagaal ay mataqaana ku jiraan. Haddana hadda mataqaana howlgalkii annaga waan sii wadaynaa. Waxaan rabnaa marka arrintaas dowladdan waxaan ugu baaqayaa federaalka iyo stateka, waxaan ugu baaqayaa in ay hoggaan ka noqdaan howlaha, ay dardargeliyaan, ayaga ay noqdaan mataqaana dhaqaalihii iyo shidaalkii iyo tansiilaadkii mataqaana ay la yimaadaan, shacabkan ay garab istaagaan. Dii aan gacmaha isqabsano shacab iyo sidaan dowlad u leenahay, dee sidii gobollada Hiiraan iyo kale aad aragteen, waad aragteen mataqaana qabiilaadkaas siday mataqaana iskaga saareen. Annaga waxaa weeyaan mataqaana socodkayna wacyigelintaas inaan ku biirino, inta kalena mataqaana aan abaabulno, annagana mataqaana aan qaybtaan mataqaana qaadano, socdaalkayna mataqaana annaga waa sidaas. Dab nin ku gubta dambaskiisu mataqaana ka cararaa. Waxyaaba hore mataqaana u diiday maanta inayna qabadsiyaan shacabka inaan diyaar uma, annagana diyaar uma nin tayda.
Marka maxaa ku caddayn kartaa dadku oo uga badhaamin kartaa in Shabaab shacabka ay ka adkaan karaan?
Inay ka adkaan karaan waxaa tusaalo annagaaba la dagaalanayba, annagaaba caddaynaynaba. Annaga dowladna nama garab siinayn, qoriga annaga iskale, xabadda annaga mataqaana gashanaynay, annaga ayaa la dagaalanay. Waxaan ogna, waxaan idiin sheegay la dagaali karo oo annagu dee iyadoo cid Soomaali oo la dagaalamay ay jirin kaligaan mataqaana aan la dagaalamayna de. Taas ayaa tusaalo in lala dagaalami karo. Kulley ninkan qoriga wataa, adigana qorigaad wataa, in lagu rido xabadda la rido bay u baahan tahay. Dadka waxaan u sheegaynaa in ayagana xabadda mataqaana ridaan oo ay ku dhiiridaan.
Wal naxariis lama ah, Ilaahayna ku fogan, ummatiina dulmaga ka sameeyan. Markan waxyaabahaas ayaa dad hortaagan, waana maalin maalmo kumada insha Allah haddii Ilaahay karaala nagada taariikhdooda la akhri doona. Eed iyo eed aan mahadsantin, waana mayba siinka hambalyeeyey, waana siinka booriyey juhdigii iyo dadaalkii dhabar adeega dhalinyarada ku muuqata. Eed eed aan ka mahadsantin, waan hayn diyaar garooy may la rey laa tatamanow liqaal caduwi fa idaa laqiitum fathbutu. Ilaahay meel weydiisay sugnaashi weydiisay madi ada dagaalkan ka jarnay habada adan krooneen madoole mayna jeeyo madoole ma aragno hanuun ma eraw way sabare, laakiin hoob ada la kulantoon cadowka may bal Ilaahay weydiisaday ani sugnaas Ilaahay kasay mada ada dhamata lanki dilana reer jinaad, lanki iyo dilon reer jinaadu khayr khalqi Ilaahay sifooyinka la kashayn hana sahay adoo madintaas ku duulas ani ada may la rahay horgal.
Shacabkii Ceelberde markii ay arkeen dandaansigooda, waxay u diyaargaroobeen sidii ay cadowgaas cashir lama ilaawaan ay ugu dhigi lahaayeen. Waxaa runtii farxad weyn ah iyadoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Itoobiya ee dariska nahay qaybihiisa kala duwan ay intuba cadowgaas la dagaalayaan, haddana shacabka ayaa qaybtiisa qaatay oo runtii tusaale in lagu daydana u baahan ah. Maantana ma aha waqtiga ay bilaabeen diyaargarowga ee Ceelberde. Waxay caan ku tahay muddo dheer oo ay cadowgaas jireen, waxay mar kasta diyaar u ahayd una taagnayd shacabkeeda in ay la dagaalamaan cadowgaas afkaartooda qallafsan ee aan diinta ku salaysnayn. Taliyii hadda hadlahayay wuxuu yidhi inaan anigu ku janno tago iyo inay igu naar tagaan midunbay noqon. Shacabka Ceelberde oo dhan waxaa weeye waxay diyaar u yihiin inaan annagoo reer Ceelberde ah oo islaam aan ku janno tagno iyo ayagoo gaalaa inay nagu naar tagaan mooyaane wax kaleeto oo dhexdayaga soo gelaya ma jiro.
Una oo ku duulana oo ku jawaabana baaqi madaxda dowladda federaalka oo inka damboy madaxweyne Cabdicasiis oo shalay inka damboyti uska baaqi inti reer Koonfur Galbeed is abaabulaan nimankan adowga ee lusku dulqaado usnaynka baaqi unoo ku jawaabana shacabkin haas abaabulaan unina diyaar ena ka maamul ahaan ahmiyaddan koreyto siyaan haddii Ilaahay er may baa intiuna oo nimankan adowga isku dulqaadno meeliyo roogan unan kaseen hataa lagu faa'idaysan lafade biyo may leeray lamba meeloha ku moose se biyohan ka galan Soomaalida kale Al-Shabaabkii ha moosaayan hoob dhanankaan lahan moos uni hana galaayan unin isku moosnoy nyaanyurto madi jiirka dili fadaasa duqudlay ka dilaas si an duqdaas an wareejaas an wareejaas usiin unkurooro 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 madi dambe madiisa daala usiba fadheeday madaxday tartiibtii an gaadaas. Al-Shabaab silan duqdoo dhamaata lafada silan duqdoo iyo an rooras an rooras an rooras ebirka bato saadlay ka dhamaato fadaan haddii ilaa yar diyaar magiidina taas diyaar magiidina eed eedan maasantiin.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada Ceelberde in inta hawshani waa bilow, Waan sii wadaynaa, wayna sii soconaysaa, laakiin inta dhimanna bulshada Ceelberde waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan, hadday ganacsato noqoto, hadday mataqaanaa ay oday noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday dhallinyaro noqoto, hadday hoyooyin noqotaan. Dhammaantiin waxaan rabnaa in aad soo gashaan difaaca, aadna qaadataan qoryihiina. Qoryaha kale ku jira magaaladana in laga soo saaraan rabnaa. Dhammaantiinna difaacaad imataan, sababtoo tahay nin dalkaada ku soo duulay ooda waxba ka qabin, waxba aada ka qabin, dee waxa kaleed ka sugaysa anu garan maayo. Haddaad janno ku ogtiin, cidda janno ku oga maanta dhihi karta Shabaabka afka duuban ee munaafiqiinta ummadda Soomaaliyeed dhameeyey waa jannay wadaana, ha noo caddeeya. Nin walba jannuu doonaya adduunyada inaan janno ku helaan rabnaa. Haddii kaloonka waxaa rabnaa, haddii oday la yahay, haddii ganacsato la tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday gabadh tahay, dhammaantiin inaad qoryaha soo qaadataan oo difaaca soo gashaan baan rabnaa. Way mahadsan yihiin dhallinyartan soo dadaashay ee dadaalka soo waday. Haddana waan sii wadana, innagana garabkiinanahay. Waxaan ooga nimid meeshaan joogno ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aan ooga imaaday abaabulka degmada Ceelberde, shaqada ka socotay gudoomiyaha iyo maamulka iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee walaalahanahay intuba ay wadeen, in aan mataqaanaa garab istaago oon qayb ka noqdaan u imaaday. Waxaan ugu baaqayaa marka dowladda Soomaaliya, degmadan Ceelberde waa degmo xuduud ku taalla, waa degmo mataqaanaa dadkeedu ciidan yahay, u diyaarsan oo keliya in la sabootigareeyo oo waxa mataqaanaa loo qaban karo loo qabto. Waxaan rabnaa marka in sida walaalaha kale ee Hiiraan iyo meelaha kale dagaalku ka jira loo garab istaagan yahay, in Ceelberde loo soo garab istaago.
Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka kacdoonka shacabka ee dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, ay ka bilaabeen qaybo ka mida gobolka Bakool. Waxaana barnaamijka toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Ceelberde ee gobolka Bakool.
Bilaahi baan ku dhaartaye, mar kale beel ma gaalayaane. Mar haddii sidaa loo baashooyi bahashinaafowday, bulshadeennan reer Ceelberdaan baaqu diirayaaye, waa inaan biyaha dhaansanoon boodhka kicinaaye.
Dhinaca kaamirada waxaa si hagar la'aana igaga caawiyey wariye sare Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf oo aan aad uga mahad celinayo. Anigoo ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaana idinla socodsiinaya. Intaan mar kale barnaamijkan la mid aan uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaa Shabaabka dilaa dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.